Bahya boqor, dhammaan khiyaarta meesha joogta waa salaamayaa. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan idan qaato. Waxaan raba maa sheegi karaa mase ya was war dhammaado, bes war dhammaado ay kamana tagaayay. Marka waa mahadsantihiin. Ra'iisul wasaare, soo dhowow. Hadda adigaa dadka soo dhoweyn jiray, waa ku faraxsanahay inta lagu soo dhoweeyo. Soo dhoweyntaada faraha badan iyo soo dhowowdaadana waxa waaye waa hal ku hays, hal maxaan ku dhahaa, hal hays oo taariikhda geli doonto. Inkastoo bir dhexweyd xoogaa aad ka leexisoo tiri madaxtooyada soo dhowaada kama wadin, laakiin maalin dhoweed soo dhowaada markaad la heeday waxaan u garanay inay tahay nabad ku soo dhowaada, doorasho ku soo dhowaada, wadajir ku soo dhowaada, dalka oo direction wanaagsan u dhaqaaqa ku soo dhowaada. Saasaan u gartay. Berigii hore waa lagu xaman jiray. Anigu haddii wax la qaray ma aqaano. Waxaa la dhihi jiray ninkaan mas'uuliyaddiisa martiyo ka yahay. Hadda xantaas meesha waa ka baxday. Waa wax mataraa la dhihi jiray, title-kaa ku filan inaan nin nabadoona oo soo daahay aad tahayna waa la gartay. Soo daahitaankana khayraa ku jira. Maalintaa timid ilaa hadda horta roobaa socda. Marka roob magacaaga iyo jawiga waddankuna waa isleeyahay. Hadda inta dhimanna Ilaahay si nabada noogu dhammaystiro. Meeshaan mas'uuliyad adaga kuu taalla, waxa ku hor yaalla wax sahlan maahan. Annagana kulligeen waajib ayaa naga saaran inaan ku gacan siino. Dambiilaad wadaa, dambiilaaskaaskana dad dalkeenna iyo dadkeenna iyo danteenna ku jirto waa inaan kula wada qaadno. Sida akhyaartii iiga horraysay oo meeshaan ay joogtay u ballan qaadeen inay kula shaqeeyaanna waa lagula shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Weliba si niyada guulaan kuu rajaynaya. Dalkan qallaasa dambe iyo buuq dambe iyo isqabqabsi dambe uma noqdo. Kulligeenna waxaan is leenahay waxaan micnaha lahayna inaan ka tagno, waxaan micnaha laha miisaankana inaan xoogga saarno. Akhyaarta sharafteeda, waa ku mahadsantihiin inaad igu soo dhowayseen. Cabdiqaybdiid haddaa waxay yidhi Daynile beleday noqon doontaa. Hadda ka hor waxaa maqlay Jenaraal Seeraar, Allah u naxariistee, iyo Cabdulaahi Yuusufa iyadoo xildhibaan la qorqoraha Seeraar la weydiiyey, "Xageed ku dhalatay?" Markaasuu yidhi, "Xamaraa ku dhashay." Cabdulaahi Yuusuf yidhi, Kisma may Kismaayo ku dhashay maadi, I think meeshuu socdo waa Kismaayaan ku dhashay. War saan intuu fiirsho yidhi, "Adiga maa ku dhashay meesha?" Waree, Xamaraan ku dhashay aan dhihin uu yidhi. Hadda waxaan malayn Cabdi Qaybdiid meeshaana ku dhashay inuu yidhi. Marka Cabdi Qaybdiida ragga qoryaha ala qamarjiyaasha marka beledka la keenaayo xoogayaa la qurqurxin haddii waa ku. Marka intaas intii kaftankaa waaye. Aad iyo aad ayaan u buurinayaa akhyaarta sharafta leh magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa dadka degan afar shay dadku markuu isku darsado ma guulaystaan: hadday calaacal joogtaa iyo eed sheegasho joogtaa iyo isnacayb iyo dagaal joogtaa iyo rajala'aan joogtaa, hadday isku darsadaan dadkaasu ma joogtaan. Calaacalka ha la joojiyo, eed sheegashada ha la joojiyo, khilaafka faraha badan ha la joojiyo. Dadka bini aadamka wuxuu kalarkiisa yeeshaa ama isku dayaa inuu dadka guulaystay. Waxaan rajaynayaa dadka Muqdisho inay noqdaan dadka guulaystay oo lagu daysado. Dalka xaalad adagu ku jiraa, xaaladdaas adagna waxaa la rabaa si xigma ku jirto oo wadajira oo degan oo laysku dhibrinayo in looga baxo. Dadka Muqdishona arrinkaas gogolay u yihiin, hoggaan ayay u yihiin. Shaqada ugu badan ee cidda la rabay inay qabtaan waa iyaga. Ra'iisul wasaare, waa kula qabanaynaa annaga. Wixii hadda ka dambeeya, wixii xumaay dambiilaan ku tuurnay. Dabcan waxaan is leenahay marmarka qaarkood ama ra'iisul wasaaraha lugta looga dhigan yahay, ciddii kaaga dheganaana kaaga dhiganta. Annagu te dhinaceenna waa kugu deyn. Waa fasaxan tahay, waa fasaxan tahay. Waxaan rabnaa, ra'iisul wasaare, dadka bini aadamka sidiisaba asal waxaa ka ah haddii quluubta uu isaga jiran yahay meel ma tago. Dadka inta dhimanna isku doon, quluubtooda isku daaweyn. Annagana waa kaala shaqaynana haddii la yidhaahdo inaad isku daawaysin. Degmadaanu ha guulaysato, magaalada Muqdisho ha barwaaqoodo, dadka Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay isku soo dumo, Soomaaliya ha guulaysato, ha hagaagto. Guulaan rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.